Waar hadla oo dadka u fasila cashuurtu siday ugu waajibtay. Qofkii warshad buu samaysanayaa, dhaqaaluu dalka u soo kordhinayaa, ama muwaadin ha ahaado, ajaanib ha ahaadee, shayga cashuurta la yidhaahdo dadka u waadixiya oo ka hadla, oo waxaa muranka dadka geliyey dee ka hadla oo waadixiya. Wasaaraddiinna maaliyaddu kuwa wax laga doonayaa waa innaka dee. Xasan ama xaggaa ha ka soo gala Etoobiya ama xaggan hore ha ka soo gala Xasan Sheekh Maxamuud, annaka nagu maamuli maayo waddankayga dee. Iraadatu shacab ayuu ku fadhiyaa madaxweyne iyo golayaashiisu dee. Waxaana annaka naga soo goynaa wallaahi socon maayaan. Xasanna wuu riyoonaya, inankaa Etoobiya hase laftiisu isaguna wuu riyoonaya. Heshiiskaa waxaa saxeexi kara dowladdayadaas oo maandhays u haysata. Aw Cismaan Buur Madow shaqadan horta shaqadiisii maaha isaga, tiisi waa halkii laysku dilayaa. Anigu saanu qabaa, halkii laysku dilayaa maaha tani tiisi. Waanaan u ducaynayaayoo qaar baaba habaarayo la yidhi boqorku muuska aamusa. Boqorku wuu wanaagsan yahi, maalin walba hadal baan leeyahay. Boqor maalin walba hadal, annakuna u fasilnaa dadka hadalkaaga. Intaasaan isagana leeyahay. Dhul iyo badna layskama bixin karo adduunyada dee, waa garanaysa halka sharciga u yaalla. Dowladdana waxaan leeyahay dadka la hadla, wuxuu waadixiya. Sanadkii hore markuu dowladdii Muuse markii la yidhi la kaalayn ka soo dejiyey Farmaajo Hargeysa, waa kii cagaha wax ka soo dayey madaxweyne Muuse dee inoogu yimi halkan. Waa taynu iraadatu shacab kaga jawaabnay. Hadday tii oo kale tahay, hadla oo dadka wax maqashiiya. Waar waxaasaa nala weydiistay, wixiina waanu diidnay. Haddii kale dadku madaxuu isla gelayaa dee. Qofka hadduu warshad keeno ama dhaqaale waddanka ku soo kordhiyo oo la yidhaahdo waxaa cashuur dhaaf lagugu samayn maayo, halkaa muran baa ka imanaya. Dadka u waadixiya, ka hoose iyo ka sare in laysu eego. Ummadna dee ilaahay isma ilaahay mooye bini aadan isgaadhsiin karaa ma jira dee. Ilaahay baana wax bixiya, midna wax siiya. Faraheennaa ilaahay ma simin de, midna aan wax siin de. Maanta halkan waxaan isu soo taagaan ka hadlayaa marka baryahanba halkaa taagnaa oo laleeyahay cashuur baa laga doonayaa oo isku maandhaafsan yihiin ganacsatadii iyo wasaaraddii maaliyaddu. Qodob waa kaa. Qodob kalan doonaya inaan raaciyana waa safarkii madaxweynaha ee u tegey Etoobiya. Haddii aan ku horeeyo qodobkaa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda madaxa iskula jiraan, waxaan leeyahay cashuurta waxay ku waajibtay iyo waxaanay ku waajibin horta waynu kala garaneen. Free zone baa jiroo la sameeyey oo loogu la yidhi waa goobaha cashuurta ka caagan. Waxaan leeyahay maaliyadda, khaasatan wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisaba, waar hadla oo dadka u fasila cashuurtu siday ugu waajibtay. Qofkii warshad buu samaysanayaa, dhaqaaluu dalka u soo kordhinayaa, ama muwaadin ha ahaado, ajaanib ha ahaadee, shayga cashuurta la yidhaahdo dadka u waadixiya oo ka hadla, oo waxaa muranka dadka geliyey dee ka hadla oo waadixiya wasaaraddiinna maaliyaddu, oo waxaad tidhahdaa war waxaasna saasay ugu waajibtay cashuurtaas, waxaana saanay sidaanay ugu waajibin. Haddii kale dadku madaxuu isla gelayaa dee. Qofka hadduu warshad keeno ama dhaqaale waddanka ku soo kordhiyo oo la yidhaahdo waxaa cashuur dhaaf lagugu samayn maayo, halkaa muran baa ka imanaya. Dadka u waadixiya. Dadka badankiisu ma garanayaan cashuurtu siday waxay ku waajibtay iyo waxaanay ku waajibin. Taasi waa taa. Wasaaraddan faraya maqaalkaa, waxaan leeyahay ka hadla oo u waadixiyo qodobada ku yaalla tacriifadda ee cashuurta dadka u waadixiya, oo kuwaana saasay ugu waajibtay dheh, kuwaana kuwamay waajibina waa la cashuuraya. Intaa wasaaradda maaliyaddan leeyahay. Qodobka kalean ku daraya waxa weeye safarkii madaxweynaha uu ku tegey waddanka Etoobiya. Safarkaa dadku waxay leeyihin aamusnaan baa ka soo baxday.
Aamusnaantaasina waxna dowladda ay u gaar tahay, waxna shicibka. Dowladda wixii sira dee in lagala hadlo maahay, ayadaa haysanaysa wixii, laakiin babliga waa ina dadka u taataabataa, u waadixisaa. Waxaa la leeyahay dekedihii la bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga horreeyey dowladdeenna meeshoo u saxeexay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dowladda Itoobiya. Innagana waxaa la leeyahay sida nagu maqaalaa ama wararka xoogaalka ee kutirikuteenka ah ee dhagaha ku soo dhacaya, ninkaa Abi wuxuu yidhi halaga waxaan ka codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka tanaasusho qodobkii ictiraafka ee ku xidhnaa heshiiskii MOU-ga. Hortay kuwa wax laga doonaya waa innaka dee. Xasan ama xaggaa ha ka soo gala Itoobiya ama xaggan hore ha ka soo gala Xasan Sheekh Maxamuud, annaka nagu maamuli maayo waddankayga dee. Iraadatu shacab ayuu ku fadhiyaa madaxweyne iyo golayaashiisu dee. Waxaana annaka naga soo goynaa wallaahi socon maayaan. Xasanna wuu riyoonaya, inankaa Itoobiya hase laftiisu isaguna wuu riyoonaya. Heshiiskaa waxaa saxiixi kara dowladdayadaas oo mandate u haysata. Wuxuu ku xidhan yihiinaa waa qodobkaa ictiraafka. Waar ictiraafkaasi oo ay ogolo ku dhaqo adduunyada maqashii. Annaguna wixii aad naga codsanayso, wixii aynu ku heshiinay caqligala waanu kula gelaynaa heshiiska. Dhul iyo badna layskama bixin karo adduunyada dee, waa garanaysa halka sharciga u yaalla. Dowladdana waxaan leeyahay dadka la hadla, wuxuu waadixiya. Sanadkii hore markuu dowladdii Muuse markii la yidhi la kaalayin ka soo dejiyey Farmaajo Hargeysa, waa kii cagaha wax ka soo dayey Madaxweyne Muuse dee inoogu yimi halkan. Waa taynu iraadatu shacab kaga jawaabnay. Hadday tii oo kale tahay, hadla oo dadka wax maqashiiya. Waar waxaasaa nala weydiistay, wixiina waanu diidnay. Si toosa dowladda ha u tiraahdo. Dowladdana intaasaan baaqaa u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuur dhaaf la joojiyey ma jiro. Cashuur dhaafka iminka markuu waddanka wixii waxu taraya, marka qalabkeeda la cashuurayo, cashuur dhaaf baa loo sameeya. Waxaa la isku haystaa waa wixii ka soo baxayey. Waxaa ka soo baxaya sidaa loo cashuuraya baa la isku haystaa. Cashuur dhaaf la joojiyey oo madaxweyne joojiyey horta ma jirto. Iminka qalabka beeraha oo kale, qalabka biyaha oo kale, ninka waddanka wax soo saar ku samaynaya qalabkiisa dee wasaaraddu maalin walba cashuur dhaaf ay soo samaysa. Labada umadood la soo gaadhsiinaya dadka. Waxaa aniga aantaa ka qaba ka hoose iyo ka sare in laysu eego ummadna dee Ilaahay isba Ilaahay mooye bini aadan isgaadhsiin karaa ma jira dee. Ilaahay baana wax bixiya, midna wax siiya. Faraheennaa Ilaahay ma simin de, midna aan wax siin de. Horta waxa soo dhoweynta la idhaha wax macnaloo lagu mashquulo maaha. Waa sawir qof laga qaadaya iyo roog cas baan kuu dhigay iyo mid cad baan kuu dhigay, waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya maxaa laga wadaa? Macnaha aynu doonayna innagu hadafkeenna nuu soconna haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye maxaa laga wada hadla intaynu doonayna horta waa intaa. Inta aynu doonayna inaynu waadixino dadka u sheegnaana waa intaa. Dalla dal ma qabsado, adduunyadu intaras ayay isku wada qabtaa. Waxaan leeyahay hadday tahay Jamhuuriyadda maamulkaa malihi Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hadday tahay dalweynaha Itoobiya federaalka, annaku maanta haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, horta waxaan halkaa kaga mashquullaama aniga aragtidayda iima muuqataba. Kuwii ayaga waxu yeedhan jiray baa horta wada hadal loo socda oo kuwii adduunyada maamulaya Maraykana ama reer Yuruba ayaa horta annaka wada hadal noo socdaa. Kuwan waxaan kaga mashquullaaba aniga waa wax jaban bay la tahay maanta. Wallaahi mar horeba wuu yimi inankaa ra'iisul wasaaraha sheeganaya. Anigu waxaan u arkaa nin ka daya nafis siyaasadeed oo tiisi ku soo xidhantay maamulkaa Soomaaliya, toodii baa ku soo xidhantay. Waxay Laascaanood ka doonayaan. Anigu ray ahaantayda waxaan arkaa nafis siyaasadeed iyo Laascaanood baanu tagnay iyo caalamkowna arkay, kumana nagaanayaan. Saacaduu joogaya madaxweynaha aynu dooranee codka shacabka ku fadhiya Iyagu mid tilmaama bay ku fadhiyaane, aan cidiba u doorane. Dee maanta wuu ka degi karaa Garowe, Baydhabana wuu ka degi karaa, Jubbalandna wuu ka degi karaa, isagoo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ku jaban? Waanu ka soo noqon karaa dee.
Laakiin ceeb maanay ku hayn, maadaama laba dal aynu nahay, wax iswadaarsi kalena aan inaga dhexayn, in ay yimaadaan xuduudeennii, dowladdeennuna daawato, aanay ka falcelin?
Wallaahi ayagu horta rabashun bay doonayaan. Meeshaa dhiig badan baa ku daatay, mid kaloo ku daatay doonayaan. Adduunyadana haddaad dad kale badbaadinaysa baa leeyihi, Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay dhahaan dhaartu waa kuwa xalaal. Anigu waxaan qabaa inamadaas wuxuun bay doonayaan meeshaa dagaal dambe ku dhaco iyo xasuuq dambe oo la isxiniyo taabtaadee. Inta laga cararayaana adeer waa intaa. Anigu ma qabo in la isku mashquuliyaba. Wallaahi horta meel nabad laga dhalinayaa taageero mooyaane dhaliil uma baahna. Haddii la qaadan waayo oo shirkaa wax ka soo baxaan, waxaa lagu heshiiye dee wax ka dambeeyaan ayuunbay hadalkeeda leedahay. Laakiin mar haddii nabadba la wado, ama ha lagu khasaaro ama ha lagu faa'iidaan, waxaama dee u ducaynayaan leeyahay lagu faa'iidee oo dad la nadinayo, dee wax ka wanaagsanaadeer ma jirto. Wallaahi odayga Aw Cismaan Buur Madow shaqadan horta shaqadiisii maaha isaga, tiisi waa halkii la isku dilayaa. Anigu saanu qabaa, halkii la isku dilayaa maaha tani tiisii. Waanaan u ducaynayaayoo qaar baaba habaarayo la yidhi boqorku muuska aamusa. Boqorku wuu wanaagsan yahay, maalin walba hadal baan leeyahay. Boqor maalin walba hadal, annakuna u fasilnaa dadka hadalkaaga. Intaasaan isagana leeyahay, la daba joognaa uun hadalka boqorku yidhaahdo, wax ka weyne ma jiraan. Annana waa u fasilaynaa un dadka. Ha aamusin boqor, mabaha shaqadiisii baan kudhe soona kule, mabaha shaqadiisii. Meel la isku dilo boqorkaa loo diro, ninba meel buu ku wanaagsan yahay. Maaha halka shaqadiisii boqorku. Boqorku wuu wanaagsan yahay, si wanaagsanna wuu hadlaa. Ha aamusin baan boqorku leeyahay, maalin walba hadal, annana dadka u fasilnaa un.